Mas-uuliyiinta Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsamay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay hayeen xilka, iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku horumariyeen Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena ay ka xogogaal warrameen waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan. Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxau isdultaagay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku guulaysanay markiiba inaanu horta marka hore waxaan ugu horreysiyey waxay ahayd inaan shaqaalaha mishaarkiisa fadhiisiiyo oo ay shaqaaluhu helaan mishaarkooda wakti saxa oo wakti loogu talagalay. Waxaanu xoojinay oo aan aada uga mahad celinaya shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka marketing, inaanu iib geyno shaqadaanu qabano. Annagu service provider baan nahay oo printing service provider baan nahay, waxbaanu daabacnaa. Dadka wax daabacana Somaliland aad bay u badan yihiin, marka competition adag baa iska jira. Waxaanu jeclaysanay inaanu dadkii isbarno oo aanu sameyno reform ah marketingka ah. Alxamdulilah, waxaan ugu soo xidhmay hay'ado waaweyn oo qaranka Somaliland ka mid ah oo bugaagtoodii iyo waxay daabacanayeen keensaday, as well as waxaan ugu soo xidhmay private sectors badan baan ugu soo xidhmay. Laakiin marnaba miisaaniyaddii haddana sidaan doonaynay may noqon. 8-daa biloodaan joogay, 2 biloodoo mar waan wada siiyey oo lagu lahaa, inta kalena bisha koodeedaan siiyaa mishaarka. Waxaa dheer ciidaha, laba ciidood baan hadda anigu joogay. Ciid walba waxaan siiyey good time baan siiyey lacagtooda ciidka shaqaalaha, lacag fiican oo ay ku ciideen. Waxaa kaloo jira, waxaa dhici jiray khaladaad daabacadeed oo maadaama aan numberan ku shaqeynay annaga oo cashuurta dalka laga soo xereeyo, ay soo xereeyaan dowladaha hoose ama laga soo xereeyo airportka ama laga soo xereeyo wakaaladaha biyaha, in marmar khalad baxo oo numberku isdaba maro kale ayaa jiri jirtay berigii hore. Alxamdulilah, waxaan u sameynay waxa loo yaqaan internal audit group oo dad gudaha jooga, afar afar qof baa fadhiya. Intaan hoolka wax soo saarka aanay wixii ka soo bixinba checking buu maraya. Checkinka uu marayaan baa waxaa lagu garanaya haddii wax qaldan ay jiraan, markaasaa lagu celinaya operationka. Xitaa checkinka la garan maayo qora inay wax khaldameen. Waxaa kaloo la garanaya cidda soo khaladay oo dadkaa shaqaalaha cidda soo khaladay. Waxaa kaloo jira barnaamij weyn oo strategy plan oo uu madaxweynuhuna la socdo, oo ah in insha Allahu tacaala madbacada aan ku samayn doono mustaqbalka reform. Marka aan kuleeyahay reform, not on the papers, aan waraaqa ahayn, laakiin practical oo la dhisi doono Wakaaladda Madbacada Qaranka. Runtii anigu ma doonayo inaan wasiirada iyo hay'adaha qaranka aan kala fadilo, laakiin wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, mudane Maxamed Xaaji Aadan, isagaa keenayba dastuurkii halkan, isagaa keenay dastuurka annagaa daabacna. Waxaa jiri jiray saddex dastuur oo magaalada dhex wareegi jiray oo waktiyo kala duwan la daabacay, meelo kala duwan oo dhexda nuqulkana ku kala duwan. Isagoo siyaasaddaa uu hogaaminayo wasiirka dastuurka iyo isagoo la tashanaya madaxweynaha iyo garyaqaanka guud, waxaan isugu soo ururnay hal dastuur. Halkaa dastuure aanu daabacnayna waa ka lagu qeybinaya gobolada Somaliland, meel walba la geeyey badanaaba. Haddii qof furanayo maarata mixnada daabacadda gelayo, uu furanayo xafiis wax daabaco kaleeto, halkan uu soo maraa, annagaa legitimateka ah oo annagaa siina.
Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxauu si qoto dheer u sharaxay hiigsiga iyo himilada Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allahu tacaala, hawsha noo taalaana waa halka standardka ugu sarreeya caalamka ee madbacad qaran leedahay, maadaama aynu nahay waddan isku tashaday, inaanu halka ugu wanaagsan gaadhsiino time xilaadkaygaanu joogno. Anigii maareeyaha guud, runtii arrintaa mahadnaqeeda Ilaahay baa iskale. Waxaana filayaa rag ka soo dhalaalaya insha Allah inaanu noqono oo arrintaas aanan ceeb uga keenin xukuumadda iyo madaxweynahaba.